UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID oo maanta soo gebagabeynaya ololihiisii uu kusoo bandhigayay cududiisa taageera uu ku leeyahay guud ahaanba dalka Somaliland ayaa maanta waxa uu ka dhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Uu murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu indhaindhayn ku maro xafiisyada uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Dhoolatuskani ay xafiisyada kusoo bandhigayeen xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ayaa waxaa kala qayb galay, islamarkaasina socdaalkani ku wehelinayay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Goobtaasi oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen ayaa waxay u dhacday sida tan.
Badan baad joogteen. Waxaa inoo jooga madaxweynihii baa inoo jooga mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Oo maanta oo ah maalinteennii u dambaysay oon marayno goobahaan ku leenahay, xafiisyadaan ku leenahay magaalada oo dhan.
Weligeed ma dhicin musharax madaxweyne oo beelweynta Hayayaaba yimaada. Waa kii koowaad xafiis laga furo beelweynta Hayayaabe, xafiiskiisaa ugu horreeyey.
Hayayaabe waa 800 oo qoys. Qoyska u yar isku celcelin markaynu nidhaahno, waxaa qoyskiiba ka codayn kara shan qof. 800 lagu dhiftay shan, dee waa tiro aad garan kartaan. Beesha intaa leeg si mug iyo miisaan leh waxay u garab taagan tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan u baahanay cadaaladda iyo daryeelka. Haddaynu nahay dadka Awdal, Faysal waa walaalkeen.
Walaalayaal, wasiiraa idiin iman doona reer Awdala oo la socda Cire iyo Muuse. Naftooday u socdaan, naftiina uma socdaan walaal, dantiina uma socdaan, walleen dantiina u socon. Intaasa wasiiraa leediin ma waxay keeneen cusbitaal? Miyay keeneen? Miyay tacliin keeneen? Miyay biyo nadiifa keeneen? Miyay shaqo keeneen? Hungurigooda u noolyihin. Yaa annagu qabiil idiima wadno walaalayaal. Walaal, sicir barar ma wadno, abaar ma wadno. Kitaabka Ilaahoo raxmadda Ilaahay noo soo daayaysa oon roobku inaga kala goyn oy Boorama u ekaan doonta si ay markaan yaraa ay ahaan jirtay ayay noqon doonta insha Allahu tacaala. Shaqaa wada heli doontaan. Waddadaa Jabuuti tirta waynu ugu horaysiina waxaan dhisnay insha Allahu tacaala Jabuuti ilaa Boorame, dekeda Lughaya, Saylac ilaa Ceel ayaan dhisi doonaa walaalayaal. Waddankeena walle waa loo soo haajari doonaa insha Allahu tacaala.
Cabsalaan Saaha, Bulsha TV.